Bismillahi Raxmaani Raxiim. Mar kale isu soo noqdo wacan, inaad is fiicantiin baan rajeynaya dhammaantiin. Halkan waxaan kusoo duubi doonaa ama kusoo gudbin doonaa cashirkeena qeybtii toddobaad, haddii Ilaahay awoodda la ogolaado. Wada socod wacan. Waxaan tegi doonaa waxa loo yaqaana pagekeenii Elementorka ahaa. Hoos waan usoo degaya. Marka cashirkii hore waxaa inoo sheegay pagekeenan inuu samayn doono qeybtii u dambeysay footerka. Halkan waxaa ku qoran, waxaad arkaysaa copyrightkii Hope Schools iyo intaa dambe raacsan. Intaasaynu bedeli doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Intaynaan bedelin, horta waxaan soo furan doonaa halkan shapekan soo furan doonaa. Shapekan marka waxaan u baahanay icon social media iyo xagga dambe dhigo. Kanaan ku furan doonaa, waxaa leeyahay advance. Advance markaan u tago, sidii caadiga ahayd hoos baan soo degaya 90 degree. 90 degree baan leeyahay, hoos soo deg. 90-ka degree markaan hoos soo dego, waxaan ku noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo pluskan ku dhufan doonaa. Halkan waxaan ku qorayaa social media. Iconadaan soo qaadanay, icon kana leeyahay halkan ii soo dhig. Saddexa icon baa laysoo qaaday, Twitterka iyo Facebook iyo YouTube. Haddii aad u baahantay inaad icona kale ku darto, kanoo kale aad click siin kartaa. Madaxda kanoo kale YouTube-kan iyo soo fur, sida hoos soo deg. YouTube markaa hoos soo degto, halkan kaa kulfan si markaa YouTube-ka aad u bedesho. Tusaale kale waxaan soo qaadan doonaa Instagram oo kale. Halkan oo kale ku qor Instagram, waa kan insert Instagram-kana isagana soo qoro, waa kaas. Saraynu kacaynaa marka Instagram-kaada iska soo xidh. Telegramka kale aad u baahan tahay kusoo darto, isagana plus dheh. Hataa Instagram-kan soo fur, halkan ka soo qaad, hataa maxay Telegram. Marka adigu hadda intaad u baahan taad gashan kartaa. Waxaasoo dhan haddaad u baahnayd inaad maxay waa iska saari kartaa. Intaa markaan soo qoran, waxaan tegi doonaa style si aynu xoogaa bedelno colorkooda oo kale haddii aad u baahan tahay iyo shape u yaalaan oo kale. Haddii colorka originalka ayaa u dooran, laakiin custom baad oran kartaa si aad color adigu gaar u siiso. Primary colorka hadda kale u baahan tahay, waxaad leedahay maxay huruud oo kale ka dhig, waad arkaysaa colorkaas oo kale sii. Secondary colorka oo kalena waa maxay? Waa kan gudaha ku jira, isaguna madowgaas kale ka dhigi kartaa. Marka adigu colorka adigu qaabka adigu doonaysa ama qaabka adigu aad jeceshahay ayaad siin kartaa, markaas kaas waad ka dhigi kartaa. Haddii kalena waxaad leedahay maxay official colorkooda u daayay, mid kastaba colorkiisa isugu leeyahay ayaan jeedin. Sidoo kale size-ka, cabirku waa maxay? Waa size-ka intii aad markaa doontaad leekeysiin kartaa. San leekeysiinaya waay padding oo kale intay kala fog yihiin ama intay isu jiraan oo kale. Kanoo kale waa maxay? Waa spacing, inaad kala fogeysiin soo dhaweyso. Kainahaas kale maxay ayaan u daynaya intaas wax ugu dar. Waay intaa markaa iyaga saa u dhameeyo, qoraalkayga hoose ee xaggan hoose yaallaan u baahanayna maxay ka bedelo. Qoraalku waa kan, kanaan doonaya ka bedelo. Sidaan waxaan ku bedelo, waxaan ku noqon doonaa dashboardkaygaan ku noqon doonaa. Hoos baan soo degaya marka appearance baan iman. Appearance markaa imaado, halkaan ku dhufanaya customize ay ku qoran tahay. Right click baan leeyahay, waxaan leeyahay maxay new tab baan leeyahay, daaqad cusub igu fur. Oo yara sugaya daaqadda cusub laysoo furayo ama laysoo keenayo. Waayo hadda daaqadda waa laysoo kiciyey. Hoos baan soo degayaa, qoraalkan bedelaya waa kan weeyaan. Kan markaan u bedelo, halkan waxaan ka eegaya footer. Footerku waa kan, kanaan bedelaya markaas footerkaan bedelaya. Marka halkan waxaa ku qoran copyrightkii isha yar baan soo furi doona. Isha yar markaan soo furo, xaggana waan eeg isku eeg, qoraal kalaan ku qoran ayaa halkan wax ka bedeli doona. Marka copyright kaloo kale su'aalka ayaa leh hataa maxay copyright waxaa iska leh tana masaxaya Schools. Halkan waxaa tira maxay sanadka 2024. Halkan kale waxaa tira maxay titleka, ciwaanka aad u samayn karto wuxuu doono ha noqdo. Waxaa tira su'aal kale maxay welcome power by. Halkana cidda maxay website-kan samaysay kale, tusaale ahaan waxaa tiraahaa isagana Somali Xirfad. Fadlan haddaad cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto sidaad wax badan nooga faa'iideyso. Inta hadda waa la bedelay, waa arkaysa copyright lix waa la bedelay. Sidoo kale haddaad u baahan tahay color inaad siiso, select Somali Xirfad kale.
Waxaa leeyahay calaamadda ayada soo fur. Waxaa leedahay maxay? Colorada waa kuwan, colorka aad doonto adigu markaas. Intaa markay soo sameyno, waxaa leenahay maxay? Publish. Ama publish gareynayna. Waa inoo publish gareeyey. Waxaan tegi doonaa websitekeena qaybtuu soo kacsanaa. Waxaan leenahay maxay? Refresh, si aynu aragna xagga dambe waxaa iska bedela. Hadda waxaad arkaysaa qaybtan dambe waa la bedelay. Waay, waxaad arkaysaa marka qaybtan dambe marka la bedelay, waxaad arkaysaa iconadii inaanay soo gelin. Iconadii soo sameynay, iconada marka iconadii may soo gelin. Sababtaan iconada soo gelin waxa weeye halkan publish maynan oran. Hadda publish baan leeyahay si loo save gareeyo markaas macnaha. Hadda waa la publish gareeyey. Website-kii baa dib ugu noqon doona. Waxaan leeyahay maxay? Refresh baan leeyahay mar labaad. Okay, hoos markaa soo deg. Hadda waxaad arkaysaa iconadina waa lagu soo daray. Footerkii dambe aynu bedelaynaa, isagana sidoo kale waa lagu soo daray. Marka qaybtii homeka iyada saasaan kaga baxaya, qaybta homeka saasaan kaga gudbaya. Waayo, qaybta resultiga isaga waan u iman doonaa. Waxaan u guurayaa qaybtan waxa loo yaqaano aboutka. Qaybtaasaan aadi doonaa oo qaybtan aboutka markaan soo kiciyo, hadda waxba ma dhex yaalaan oo way nadiif weeye, way caddahay. Dashboardkaygan ku noqonaya markaas. Waxaan tegi doonaa pageski. Waxaan leeyahay maxay? All pages, right click, dina daaqad cusub igu soo kici. Daaqad cusub markasaa lagu soo kiciyo, qaybta doonaya maxay? Waa qaybta aboutka. Qaybta aboutka ayaan u baahanahay in wax ka bedelo. Haddii kalena qaybta contactiga, si aad markaa aad doorato, waa page kuwaa isku mid, marba mid waad design gareyn kartaa ama marba mid maxay ay wax ka bedeli kartaa. Waxaan tegi doonaa aboutka. Waxaan leeyahay maxay? Edit. Aboutkan baan soo edit garayn doonaa si aan Elementor ugu soo kiciyo, waayo horeynu soo samaysanay pagekaas, laakiin hadda waxaan u baahanahay Elementor inaan kusoo kiciyo aan u baahanahay. Marka aboutku waa kan, wuu samaysan yahay. Waxaan leeyahay maxay? Edit with Elementor. Macnaha Elementor igu soo kici. Oo yar sugaya intuu soo kacayo. Waayahay, hadda waa laga soo kiciyay marka pagekeygii. Pagekan markaa design garayn doonaa ama design aan ku samayn doonaa. Markaa si aan pagekeyga waqti badan iga qaadan ama design badan aan iga baahan, waxaan tegi doonaa qaybta homeka Elementorka. Saraan usoo kacayaa, qaybtan sare homeka caadiga intana soo copy garaysan doonaa. Waxaa leeyahay copy. Waxaan tegi doonaa aboutkaygii. Halkan aan furi doonaa. Waxaa leeyahay maxay? Ku paste garee. Waxaa la paste gareeyey pagekii, saa lagu paste gareeyey. Intaa marka lagu paste gareeyo, waxaan leeyahay halkan soo fur. Shape baan samaysan doonaa. Shapekeyga waxaan leeyahay maxay? 90 degree ayaan hoos soo degay. Waxaan leeyahay 90 hoos soo degay. Intaa marka la soo dego hoos, waxaan iman doonaa waxa loo yaqaano plaster aan ku dhufan doonaa. Halkan waxaan soo raadin doonaa maxay? Textiga wax loo yaqaano. Tusaale halkan waxaan leeyahay maxay? Double text. Kan oo kale soo qaadan doonaa, waxaan leeyahay ku paste gareeyo. Shape kan la socda, shape kan iska bedelayaa. Waxaan leeyahay equal, na ii soo qaad, then insert. Intaan marka soo qaato, halkan imanaya. Waxaan leeyahay maxay? About. Description ka yaraad u baahan tahay waa maxay? More information about, more information about. Waa qoraalka yara dhexe. Way islaan u kacaya markaas qoraalkaysa labada isku qoraal isku daamariyo. Waxaan leeyahay subtext. Qoraalkan yar iyo kan weyn baa isku daamarinaya macnaha. Labadaas qayb qaad kartaa oo la isku daamariyay. Waxaan tegi doonaa style markaas si colorkiisa aan waxba soo bedelo ama colorkaan wax soo qabto. Waxaa leeyahay kan iga xidh. Icon styleka aad u baahan tahay colorkiisa waxaad ka soo dhigtaa hoos soo deg. Tusaalaan colorka iconkaas madowgaaba ka dhig. Waxaa loo yaqaanaa icon size kale dib baad inaad yareyso, dib baad inaad weyneyso, isagana waa kaas. Kan waa iska soo xidhi doonaa. Waxaan tegi doonaa maxay? Color.
Typographiga tegi doonaa. Colorada waa kuwan. Kanoo kale waxaa leeyahay colorka hoos, xagga hoos aboutka xiga waxaa siisaa huruudaabasi. Kan labaadna waa colorka ku xiga, isagana waxaa siisaa maxay? Sare u yaro kac, kan bluegaasi. More informationka isagu typographigiisa, intaan more informationka aadin, typographigiisa tag, waxaa siisaa kan si intaas leeg. Waa descriptionka yare, qoraalka yare sare, isaga colorkiisu waa kan. Waxaan ka dhigi doonaa isaga madow. Typographigiisa waxaan ka dhigi doonaa secondarygaas ka dhigi doonaa, weliba in yaraan yaro yareeyo intaas kale maxay isagana aan ka dhigi doonaa noo deeni. Intaa marka laga qabto, hoos baan usoo degaya. Waxaan leeyahay publish, waan publish garayn doonaa. Inta laga publish garayn, waxaan ku noqon doonaa homekaygii. Waxaan leeyahay hoos soo deg. Intaan soo qaadan doonaa marka, maadaama intaan aboutka tahay information ku saabsan iskuulkeena. Waxaan leeyahay right click sii, copy de, soo noqo aboutkaygii. Bartaan iman doonaa. Waxaan leeyahay maxay? Control F, halku paste garee. Halkan ugu paste gareyn doonaa. Ama right click sii, paste from another day, then Control F. Hadda information yar ku saabsan waxa loo yaqaano website-kayga ayaynu hadda soo samaysanay. Sidoo kale calaamadan aan kusoo dhufan doonaa plustan. Waxaa leeyahay click sii, shapekan labada baan soo qaadi doonaa. Isagana waxaa leeyahay aan ku dhufo advance baynu kusoo dhufan doonaa. Linkigana kala furi doonaa. Isna waxaa leeyahay 90 degree dib u soo saar. Intaa markaan sameyno, waxaan ku dhufan doonaa calaamadda plusta. Deedna sawir baynu soo qaadan doonaa, image kanaynu gelin doonaa sawirkaas si arday iyo wax noocaas aynu soo qaadano. Waxaa leeyahay halka full ka dhig. Fullkaas kuna sawirku si toos u muuqdo. Halkaan kusoo dhufan doonaa, sawir baynu soo qaadan doonaa, arday iyo wax lamid ah. Talka ardaydan ii soo qaad na okay. Ardayda kale markaan soo qaadano, qoraalka description-ka kan yaalla iska soo qaadan doonaa kan. Waxaa leeyahay Control iyo A, Control iyo C si aan soo copy garaysto. Hoos baan iskaga soo degi doonaa, kaan iman doonaa. Marka calaamadda plusta baan ku dhufanayaa, hoos baan soo degi. Halkan waxaan ka raadin doonaa text editor, waa kan. Waxaan leeyahay halkan kusoo paste garee. Ina qoraalkii yaraa iska sitay waxaan leeyahay maxay? Ku paste garee. Markaas qoraalkii website-kii noocaas ayaa lasoo dhigay. Marka adigu dee qoraalkan hadhow website-ka samaynayso, waxaad ka dhigaysaa qoraal caadiya oo ciddii website kale aad u samaynaysa dee information ku saabsan baad ka dhigi doontaa. Marka ayaan ku khaldan. Intaa markaan dhameyno, hoos baynu isaga soo degaynaa. Weli waxaan kusii guda jirnaa aboutkeennii. Waxaan soo furi doonaa halkan, hoos baynu soo degaya. Markaa isagana intanoo kale soo qaadan doonaa ama intanoo kale maxay inaan doonaa soo koobiye, copy dhe, aboutkan ku paste garayn doonaa. Right click baan leeyahay, paste from another site, halaa ku paste garay. Intaa markaad paste garayso, haddana ku noqon doonaa pagekeenii. Waxaan leenahay maxay? Tani soo copy garee. Isagana waxaa timaadaa maxay? Aboutkii. Halkan kaale, isagana intaa ku paste garee, Control V dhe. Markaas isna waa lagu paste gareeyey. Waxaan leenahay publish. Mar walba publish ta ilaawin, haddii kale lama save garayn doono. Waxaan tegi doonaa haddana isla pagekeenii. Hoos baynu soo degaynaa, our library iska dhaafina, teacherskeena soo qaadan doona. Waxaan leenahay right click sii, copy, inaan kaalay halkan ku paste garay, Control V dhe. Markaas isaga xataa 90-ka degree hoos soo deji jiraaba. Waxaa inoo hadhay qaybta macallimiinta inaan soo qaadano. Ugu dambeyn macallimiinta waa kuwan. Waxaan leeyahay soo copy garee, aboutkeena kusoo noqo, halkan right click sii, ku paste. Kan right click halkan aad tiiraysa mar walba na paste baan leenahay. Control V, Control C baad isku qaban doontaa. Waayo, intaa markaan dhameyno, macallimiinteena, teacherskeena waxaan kusoo darsano. Halkan oo kale waxaan kusoo dari doonaa, waxaan Waxaan leeyahay daaqadan soo fur. Isagana waxaan leeyahay maxay hoos soo deg, linkana kala furi doonaa 90 degree baan hoos soo. Halkan waxaan soo gelin doonaa hadii Ilaahay ka dhigo sawirro galaasyadii oo kale ama ardaydii oo kale oo yara fara badan. Plustan ku dhufan doonaa. Waxaan leeyahay maxay gallery baan leeyahay. Ka basic gallery waxaan dhan waa galleriyo. Waxaan leeyahay filterkan oo kale ii soo qaad halkan keen sawirro inaan kusoo guro ayaan u baahanay. Markaas hoos baan soo degayaa. Gallerygaas kale markaan soo qaato, halkan waxaa aragtaa qoraallo kale iskaga qorqoran, gallery item name iyo description iyo waxaas iskaga qorqoran. Waxaan oran doonaa daaqadan yar ku dhufo. Halkan imika soo taaganahay, markaan joogaa sitikan waan iska xidhi doonaa. Waxaan leeyahay maxay taan ku dhufan doonaa. Hadda ooli daaqada saxiixaas ii qorqoran. Halkan waxaad aragtaa sidoo kale waxaa ku qoran maxay gallery item baa ku qoran. Isaga waxaan leeyahay plus, mar labaadna waxaan leeyahay plus iyo plus, macnaha si aan afar galaas uga dhigo. Marka kanaan ku dhufan doonaa, afar kan mid ka saaro, kana lee kusoo dhufo. Inaga gallery item ku qoran waxaan leeyahay maxay tusaale oo kale form 4, macnaha galaaska form 4. Hoos baan soo degayaa. Waxaan leeyahay sidaas oo kale maxay form 4 kaas waa sameeyey, iga xidh. Kan oo kale isna soo furi doonaa, kaasna waxaan ka dhigi doonaa maxay form 3. Intaan isku soo copy garaysan doonaa. Isagana waxaan leeyahay maxay iga xidh. Kan oo kale isna soo fur, waxaa jiraa form 3, form 2. Isagana daaqada iskaga dhufo, soo fur kana form 1. Macnaha afartaa glass ayaynu haynaa oo dhignaa. Waayo gallery itemkan soo fur, isagana hoos baan soo degi doonaa. Markaas hadda maxaan haynay? Afar form 4 baynu haynay: kow, laba, saddex, afar, shan iyo lix class. Waxaan oran doonaa kan koowaad aan soo fur, country ID, macnaha magaca classka doonayso. Sida waxaan oran doonaa ku paste garee form 4 oo kaleeto. Form 4 markaa halka ku paste gareyso, hoos baan soo degi doonaa. Description kan oo kale uma baahna, isku saxayaa. Hoos baan soo degaya. Markaas halkaan soo gelinaya sawirka, click baan siinaya. Markaas halkan waxaan kasoo qaadan doonaa arday, upload baan leeyahay file, sawirada baan soo qaadan doonaa ardayda iyo xaas. Halkaan sawiro arday kasoo guri doonaa oo kuwan sawirada ardayda soo guran doonaa. Markaa sawirada u select gareyso, control baad qaban doontaa, control baad haynaysa. Waxaan soo qaad, kuwan soo qaad. Intan baa soo qaad, intan bay ku filan. Tan waxaa laga waa yara sugaya marka inta laga soo gurayo. Hadda sawirada kuwan way dhamaadeen. Marka kan oo kale ay soo qaad, ardaygan kale soo qaad, ardaygaas oo kale ayaa ka soo geeyay. Okay, galaaska maxaa ku qoran? Gallery item. Halkan kale waxaa ku qoran doontaa student class ardaydaas soo geli. Waayahay, hoos baan soo degayaa. Walaahi daaqadan waa iska dhameeyey, waa iska xidhayaa. Isla daaqadan waa soo furaya si lagu koobiyeeyo. Haddana waan soo furay si lagu sii koobiyo. Hoos baan soo degayaa. Waxaan leeyahay fourkaas ka ahaato, sawirka ardaygu baan bedelay. Waa inta kale waa isaga mid. Waayahay, kana kale ardayga isna geli, sawirkaas lagu bedeli doono. Waayo, sare soo kacayaa. Class of fourkan kale isna waa class kale, kana waan ka bedelaya isagana.
Arday kale soo gelin doonaa. Tusaale kale ardaygan soo geli ama arday yara badan soo geli, kuwana kale soo geli. Naxale okay. Classkaas marka waa maxay? Waa classka ardayda form four. Ardayda form fourka classkooda. Control name-kan waa hadhow tira kaartaa ugu dhufta form four saddexdaas sawir baa soo bixi doona. Kaasaa maamulaya markaas. Kan waan xidhi doonaa markaas. Hoos baan soo degayaa. Isagana waxaan iman doonaa gallery item kale. Control name waxaan leenahay form three. Anaa sawirada ardayda form three-ga soo galo. Contactigan ama description hoos ka masaxayaa. Sawir baan soo geliyay isagana ardayda form three-ga ka. Kan soo geli tusaale kale. Okay baan leeyahay. Iyagana waa kan. Tusaale kale ardayda waxaa ku qoran hoos baan soo degi doonaa. Gallery item baa ku qoran, gallery item waa kan. Kaas waxaa tiraa maxay student class of form three. Waa ardayda classka maxay saddexaad iyo waa iyagana dib baan soo xidhi doonaa. Kale dib maxay igu soo xidh. Kana markaan ka dhigaya maxay iyagana laba copy baan samayn doonaa. Hoos baan soo degayaa si aan sawirkan u bedelo. Waayo iyagana kana kale waan soo qaad. Okay dee. Maxay hadhay ardayda form three two-ga iyo form one-ka. Waayo isagana waxaan oran doonaa maxay iga xidh. Kana kale iman doonaa isna waxaa soo fur. Control name waxaan ka dhigi doonaa maxay form two. Kana kale waxaa leeyahay maxay student class of form two. Hoos baan soo degaya description hoos ka masaxayaa. Sawirka waan kasoo qaadanaya marka. Sawirkii waan soo qaadanaya. Waayo sawirkan bay soo qaad. Okay. Anaan soo kacaya iyagana. Waxaan iyagana intaa waa dhameeyey soo xidh. Dina ku copy. Mar walba ugu dambeeya copy garayso si sawirku keliya aad uga bedesho. Inta kale waa iskaga mid. Sawirkan baa bedeli doonaa isagana. Soo qaadan doonaa kan ardayda sii jeeda soo qaado. Isagana waxaa leeyahay isla u kac. Daaqadaas iska xidh. Kana iman doonaa isagana sidoo kale. Oranaya maxay isagana kala fur. Markana kale control name waxaan ku oranaya form two baan soo sameynaya form one. Markana waxaa tiraa maxay class two form one baa dhigaa. Class form two waan soo sameynay form one control name. Hoos baynu soo degaynaa. Halkan description kuma qorno. Sawirka markaa ardayda ka bedelo. Sawirka tusaale kale kan hore inuu isticmaalaa filayaa. Hoos baynu soo degaynaa sawirro waa haynaa kan soo isticmaal. Okay baan odhanayaa. Ardaydaas waa kuwaas. Sare usoo kacaya markaas. Kan labadan dambe waa iska saaraya waayo ma baahni. Saraan u kacaya marka. Alle kan xidh. Isaga copy garee. Isaga laba iga dhig. Kan soo fur. Sawirka keliya ma bedelaya inta kale waa iskaga mid waa 4 1 4 1. Baa sawirka bedel. Isagana waxaan soo qaadan doonaa isla sawir baan soo qaadan doonaa. Kan bay soo qaad. Waxaa leeyahay select. Select baan leeyahay. Saasoo kale waxaa aragtaa kana ku jira halkan. Waxaa leeyahay qoraalkan description kana maxay iska masax. Description kama baahnin.
Intaa markaan dhameeyo waxaa leeyahay maxay isagaan soo kala xidh. Saraan u kacaya markaas kan kale soo furi doonaa. Way hadda waan dhameeyey oo intaas way. Marka hadda waxaad aragtaa markaa soo fura iconaa ku jira. Iconada yar badan baana iska bedelo. Qaybta setting kan iman doonaa. Setting waa kan. Hoos baan soo degayaa marka. Hoos baan soo degaya. Labada icon waa iskaga delete garayn karaa. Qoran kara igaba saar. Arkaysa. Labada icon. Hadda labada icon waa la saaray oo arkaysa meeshii buttonka yar keliya kusoo haray. Marka buttonkan furayna waxaan soo gelin doonaa maxay student tusaale ahaan ama arday oo kale soo gelin doonaa. Waxaan leenahay mean oo kale. Hoos baan soo degayaa. Kuwan kaan soo gelin doonaa insert baan leeyahay. Markaa koowaad kale maxay qaab arday ahaan oo kale soo gelin doonaa. Ka labaad baan isla iman doonaa. Waxaan leeyahay book oo kale tusaale ahaan ardaydu akhriyeen kan oo kale soo qaad. Isagana waxaa leeyahay insert. Kan labada button baa lagu bedeli doonaa buuggaas. Salaan u kici doonaa markaas. Hadda kana icon baa lagu bedelay, kana book baa lagu bedelay, kana icon baa lagu bedelay, kana book. Publish baan leeyahay ugu dambeyntii. Waan publish garaynaya. Marka saa lagu publish gareeyo hoos baan soo degayaa. Halkan waxaan kusoo dari doonaa iconadii inta dambe way samaysan tahay footerka. Iconsku ma kusoo daray. Icons saan kusoo daray halkan tegi doonaa homekaygii. Hoos baan soo degay waxaan leeyahay saddexa icon ii soo qaad right click copy dhe kusoo noqo meeshaadii. Haddana ka xataa right click ina paste ina control iyo V shape. Shapekiigana waa kan. Ina waxaan leeyahay publish. Waxaan leeyahay publish gareey. Saa marka lagu publish gareeyo waxaan soo furi doonaa halkan iman doonaa refresh baan leenahay hadda. Si wixii aan soo samaysanay loogu soo dad arkaysa homekiina waa kan. Hoos baan soo degaya marka. Homeka waxa badan la soo samaysanay footerkiisa iyo xiisna waa kan. Haddaba sawiradan ayaan soo shaqeynaya. Hadda sawiradii oo dhan lix sawir baa ka yaala. Form 4 markaan soo qabto waxaa la soo saaray saddex class. Form 3 baan idhi waxaa la soo saaray laba sawir. Form 4 baan idhi waxaa la soo saaray laba sawir. Form 1 na laba sawir. Markaa sawiradu halkii kasoo gelgelinaynay intaad doonto soo gashan kartaa adigu. Sawir dad baa arkayaa. Markaa form 1 kan oo kale qodan description baa la socda qoraalkaas la socda qoraalkaas ka saaraya meesha. Waxaan ku noqon doonaa wax loo yaqaan about-kaygii qoladii qoraalka la socday. Wuxuu ahaa filaya sawirka form 1-ka sawirka koowaad. Form 1 sawirka koowaad baan tegi doonaa. Halkan aan iman doonaa markaas waxaan leeyahay kun ku dhufo. Kadibna setting baan joogaa hadda qaybtaan ku dhufanay. Kadibna hoos baan soo degayaa. Waxaa leeyahay gallery item ku dhufo. Hoos baan soo degayaa marka. Waa form 1 sawirka koowaad baa kan male. Hoos baan soo degayaa. Waa kan description qoraalku waa kan u baahni iska saaray. Haddaan publish leeyahay. Insha Allah casharku waa nagu dheeraaday. Hadda markuu intaa noo publish gareeyo ama intaa noo dhameeyey waxaan leeyahay refresh. Hadda si sawirka looga saaro qoraalkaas form 1-ka waxaan tegi doonaa form 1 ina qoraalkaas waa laga saaro. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo qof kastoo intaas kusoo day intaana samaysana maxay adaa lagaa rabaa. Fadlan haddii aad nagu soo biirin weli nagu soo biir si aad wax badan nooga faa'iido ama noola faa'iidaysato. Sidoo kale wixii su'aalaha commentiga aad noogu reebi kartaa. Like-na noo saar insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.